إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. شيخنا، internetkaaga keebaa isticmaashaa? Kan masaajidka ma ku xiri kartaa? Masaajidka ma kugu xiran yahay?
Maya, keygaaba iska free yahay.
Hadda uu diiday no, bal isaga aan eega. Hadda uu reconnect buu leeyahay, bal fiiri inuu furan yahay in kale.
Maba isticmaalo anigu, ma fiirfiiriyo laakiin.
Bal reconnection sameeya. Video not available. Isaga hadda halkan hadda ka fiiri.
Maya, halkaas.
Inuu xiran yahay in kale, hadda furan inuu furan yahay in kale meesha tagtegeysa. Allah mustacaan. Furan yahay. Wifi-ga waa koo xiran yahay. Markan wifi-ga laakiin ma lihid, waa caadi. Iska ilo wifi-ga haya kaaga eg dhaatadaada ma furanta?
Sug hadda. Aawe, waa iska baxay.
Daba noqo. Data waa tana.
Data.
Ma data.
Ma taabanin baan.
Waa furan yahay soo ma?
Waa furan yahay. Keygii caadiga ahaa baa joogaan
Bal saadhe hadda, saadhe hadda. Wuu isxiray moogta anana sugada baan ku laabtay. Soo ma aragtid? Are you sure you want to stop streaming? No. Streaming waa madow, soo ma aragtid?
Anigu hawshan waxba kama aqaan, Google baa fiirfiirin jiray, maba fiiriyo aniga.
Sig aan horta markan ka saaro. Ya Allah, in yar raalli ahaada, waxbaa farsamada naga yar xumaatay. And may maqlaysaan gabdho? May maqlayaan? Halawa bas bas waaye. Dhib male, YouTube-ka naga xumaaday. Anaa bas halka hadday maqli weydaan ii sheega si aan codka sare ugu qaado.
Haye, biidni illaahi raxmaan. Haye.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Waa darsigeennii siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa kitaabkeenii Raxiiqulmakhtuumka. Maanta xagga page-ka Diinteena Waa Naseexo waa darsigii 12aad, xagga YouTube-kana waa darsigii 11 biidni illahi almawla. Waxaa inoogu dambeeyey bogga 39 faqrada ugu dambeysa, bogga 39 faqrada ugu faqrada 39 faqrada ugu dambeysa. Wa min ma'aathiri Qusay. Marka Qusay ibnu Kilaab waa ninkii Quraysh loo bixiyey ee nebigana awowga u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigeenu wuxuu ahaa Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, waa awowga lixaad ee nebiga. Marka min ma'aathiri Qusayi waxaa ka mid ah annahu asasa, wuxuu aasaasay daara Nadwa, daarta loo yaqaanay Daaru Nadwa. Halkuu ka aasaasay? Biljaanibi shimaali, dhinaca waqooyi ee min masjid alkacba, dhinaca waqooyi ee Kacbada ayuu ka aasaasay.
Wa jacala baabahaa, albaabkeedana wuxuu u soo jeediyey Daaru Nadwa ila almasjidi, masaajidka Kacbada. Wa kaanat, waxay ahayd Daaru Nadwa waxaa loo yaqaanaa majmacu Qurayshin, Quraysh meeshay ku kulanto. Wa fiihaa waxaa ku sugnaa tafsiilu mahaam, wa fiihaa daarta Nadwo gudaheedana tafsiilu mahaami umuurihaa, umuuraheeda muhimka ah meesha lagu kala sooco oo qof walba shaqadiisa lagu siiyo bay ahayd. Walihaadihi daar, sidaa daraaddeed daartani waxay leedahay oo u sugnaaday fadlun, fadli weyn, calaa Qurayshin, Quraysh ayay ku lahayd. Liannaha, maxaa yeelay, taminat maaratay tamanat ijtimaaca alkelima, waxay keensatay inay kelimadda Quraysh isu keento, wa faddi mashaakil, iyo in lagu xaliyo mashaakilkooda, bilxusnaa, wax wanaagsan. Ibnu Hishaam baa waxaasoo dhan iska leh. Wa kaana liqusay, waa bogga 40aade, Qusayi waxaa u sugnaaday min madaahiri riyaasa, waxyaabaha muuqda ee madaxnimada waxaa uga sugnaaday, iyo wa tashriifi, sharafta, umuurahan soo socda. Qodobka koowaad, riyaasatu daari Nadwa, daarta Daaru Nadwa isaga ayaa madax ka ahaa oo madaxweyne ka ahaa. Waa sida guriga cada Maraykanka uu Trump uga taliyo. Qusay ayaa wuxuu ahaa riyaasatu daari Nadwa, daarta Nadwa isagaa madax ka ahaa. Fa fiihaa, daartaas, kaanuu yatashaawaruuna, Qurayshi way ku tashan jirtay, fii ma nazala bihim, waxaa kusoo dega oo min jizaami lumuuri, umuuraha waaweyn. Waana lagu ammaanay dadka shuurada. Qur-aankana Ilaahay wuu ku ammaanay muuminiinta oo waladiina ilahay maratay wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnahum yunfiquun buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaa wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnahum yunfiquun buu Ilahay ku ammaanay. Waa kuwa alla ajiibaya, salaada oogaya, amarkooda wada tashanaya, waxaanu bixinayna wax ka bixinaya si maaratay ay dantoodu ay u sugnaato, min jizaami alumuur. Wa fiiha kaanuu, waxay ahaayeen, yusawijuuna banaatahum, gabdhahooday ku guurin jireen Daaru Nadwa. Qodobka labaad, alliwaa, calanka isaga ayaa ku lahaa shaqo ninka la daar maratay Qusay ibnu Kilaab, oo fa kaanat laa tacqud raayatun, calan lama gunti jirin, walaa liwaa, raayo. Marka calanka inagu waxba calan baynu nahnaa, laakiin raayada iyo liwaaga way kala duwan yihin, oo raayada waa ciidanka oo dhan baa iskale iyo dalka, calankana waxaa iskale, maxaa la yidhahdaa, liwaagana waxaa iskale ciidamada. Dowladaha adduunka jiraaba waa sidaa: qaranku calan buu leeyahay, gobolkuna calan buu leeyahay, ciidanka qalabka sidaa calan buu leeyahay. Marka fa kaanat laa tuqcadu, lama gunti jirin raaya, yacni calan ummadda oo dhan ka dhexeeya, iyo walaa liwaa, mid uu daga maaratay calan oo lilxarb, dagaal loo sameeyeyna lama gunti jirin, qowmun qoom ma guntin jirin oo min kayrihim, iyaga hadday doonayaan inay ku duulaan, ilaa biyadihi, gacantiisa mooyaane. Fa kaanat laa tuqcadu raayatun walaa liwaaun lixarbi qowmin min kayrihim, hadday dad ku duulayaan aan iyaga ahayn, maaratay cidi calanka dagaalka iyo kii qaranka toona lama gunti jirin, ilaa biyadihi, gacanta ninka la dhaha Qusay ibnu Kilaab mooyaane, aw biyadi axadi awlaadihi, ama mid kamida gacmaha awlaadiisa, inama caruurtu dhalay, wiilashiisa khaasatan. Wa fi hadihi daar, iyo daarta Nadwo ayaa laga gunti jiray. Umuurta saddexaad ee uu Qusay iskab lahaa waxaa ka mid ah alqiyaada, hogaanka. Wa hiya imaaraatu rag, wixii safar ah ee awro ah isaga ayaa, maxaan ku dhaha, hogaamin jiray. Fa kaanat laa takhruju rakbun, safar ma bixi jirin, liahli Maka ah, Maka u sugnaaday, fi tijaara hadday tahay iyo wakayrihaa, tijaaro waxaan ahaynba, ilaa taxta imaaratihi, isagaa xukunkiisa lagu maaratay ayaa safarka hogaankiisa ayuu ku bixi jiray iyo taladiisa, aw imaarata awlaadihi, ama awlaadiisa. Waxaa kaloo lahaa alxijaaba. Xijaabadu wahiya xijaabat lkacba, Kacbada dadka u shaqeeya ee nadaafadda iyo maamulkeeda iyo ka shaqeeya ee maaratay khaadimyada u ah isagaa mas-uulka ahaa. Laa yuftaxu baabuhaa, albaabka Kacbada lama furi jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wahuwa aladii yali amra khidmatiha, Kacbada khidmadeeda iyo shaqadeeda isagaa xukumi jiray, wa sadaanatiha. Sadaanada waxaa la yhahdaa dadka Kacbada ku neg ee Ilaahay un u shaqeeya, nadaafadda iyo albaabka furidiis iyo marka sadaanada, dadka sadaanada u ahee Kacbada joogana isaga ayaa dooran jiray. Siqaayat lxaaj, dadka xujaajtana isagaa waraabin jiray. Wahiya annahum kaanuu, waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Quraysh ama Qusay iyo wiilashiisu, kaanuu yamla-uuna, waxay u buuxin jireen, lilxajaaji, maarata xujaajta markay yimaadaan, xiyaadan, xiyaad Waxay u buuxin jireen darar, dararka xoolu ka cabaan oo min almaai biyo ah si dadku uga cabo, oo maaratay yaxulluunaha waxay ku macaanayn jireen, ha maaratay yuxalluunaha, maratay waa xalaawa, yuxalluunaha waxay ku macaanayn jireen bishayin min atamr, timir bay biyaha ugu dari jireen, iyo wazabiib, baasha zabiibta loo yaqaana canabka asalkeedu yahay, oo fa yashribu naas dadkaa cabi jiray minhaa biyahaas xaydka, maarata waxay ka cabi jireen xaydka halkaa la yidhahdo maarata xiyaadka ama darkaa loo dhisay dadka minhaa idaa maaratay waraduu markay soo arooraan Makata, Maka markay ku soo arooraan ay doonayaan inay cibaadada sameeyaan Ilaahay. Rifaadat lxaaj, xujaajta ayay waraabin jireen. Wa hiya rifaadadu ama martisoor baa la ydhahdaa. Rifaadat lxaaj, dadka xujaajta ayay martisoori jireeno. Wa hiya dacaamun, cunto weeye, kaana yasnacu maaratay lilxaaj, kaana yusnacu lilxaaj, xaajiga loo sameeyo calaa dariiqati diyaafa, iyadoo la martisoor ahaan loogu samaynayo. Wa kaana Qusayi waxaa u sugnaa, haa, wa kaana Qusayi wuxuu ahaa farada mid ku waajibiya calaa Qurayshin, Quraysh, kharajan inay xoolo keenaan, takhrujuhu ay bixinayaan fi lmawsimi marka xajka laysugu yimaado, min amwaalihaa maalkooday ka bixin jireen, ilaa Qusayay u dhiibi jireen, oo fa yasnacu wuxuu ugu samayn jiray bihi maalka tacaaman cunto lilxujaaj, xujaajta beytka Ilaahay timaada buu ugu samayn jiray. Yaakulu wuu cuni jiray cuntada man baa cuni jiray lam yakun aanay u sugnaanin lahu isaga sicatun xoolo walaa zaadun, ciddii aan saad sidan ayuu Qusayi maaratay dadka ayuu siin jiray. Kaana kullu dalika waxaasoo dhan liQusayi ninka la dhaha Quraysh ay ka soo jeedo ayay u sugnaatay. Wa kaana ibnuhu wiilkiisii Cabdumanaaf la odhan jiray qad sharafa, sharaf buu yeesho, wasaada hogaamiyuu noqday fii xayaatihi isagoo Qusaya noolba. Oo wa kaana Cabdudaar, marka Cabdudaar iyo Cabdudaar ibnu Qusay iyo ninka la yidhaahdo Cabdimanaaf ibnu Qusay walaalay ahaayeen. Marka wa kaana Cabdudaar, ninka Cabdudaar la yidhaahdaana bakrahu wuxuu ahaa curadkiisa ayuu ahaa, laakiin Cabdimanaaf baa ka fariidsanaa, waana laba nin oo walaala, labada Qusaya dhalay. Oo fa qaala lahu wuxuu ku yidhi Qusayi, Qusaya wuxuu ku yidhi Cabdidaar fii maa yuqaalu sida la yidhaahdo, lawlxiqannaka anaa ku gaadhsiin, bilqowmi qoomkiibaan ku gaadhsiin, wain sharafuu calayk, inkastoo lagaa fiican yahay, anna maadaamaad curadkaygii tahay anigaa sanka kaaga toli. Oo fa awsaa lahu wuxuu u dardaarmay Cabdudaar bimaa kaana yeliihi, wixii maxaan ku dhahdaa maarata bimaa kaana yeliihi min masaalixi Quraysh, wixii uu awoodi karo inuu maamulo oo masaalixda Quraysha. Fa acdaahu wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo Cabdidaar Qusay daara Nadwa, daartii lagu shiri jiray baarlamaanka Quraysh buu siiyey oo u dhiibay. Waliwaa, calankii la qaadi jiray marka la dariraya dagaalkana isagu u dhiibay. Reer Cabdidaar iyagaa ilaa waqtigii nebiga calamada hayay, waynu arki doonaa markaynu siirada u nimaadno, iyagoo dagaaladii nebigu la galay Quraysh reer Cabdidaar ay ku riiqdeen iyagoo mushrikiina. Ila waagaasaa maaratay loo dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdidaar yanihii calanka. Fa acdaahu wuxuu siiyey daaru Nadwa, walliwaa calanka dagaalkuu siiyey, waalqiyaada hogaanka ayuu siiyey, waalxijaabata kacbada in laga shaqeeyo iyo cidda ka shaqaynaysa buu maamulo uga dhigay, wasiqaayata in la waraabiyo ayuu siiyey xujaajta, waalrifaadata in la martisoorana isaguu siiyey. Wa kaana Qusay, Qusayi wuxuu ahaa laa yukhaalaf, maaragtay lama khilaafi jirin, walaa yuraddu calayhi laguma celin jirin shay-un shay oo sanacahu uu sameynay laguma celin jirin. Wa kaana amruhu wuxuu ahaa fii xayaatihi intuu noolaa amarkiisunbaa shaqayn jiray, wa bacda mowtihi markuu geeriyoodana maaratay ka diini sida diinoo kale ayaa loo raaci jiray, diintii almutabac la raaco ayaa awaamirtiisii loo qaadan jiray. Falamaa halaka markuu Qusaya dhintay, aqaama banuuhu wiilashiisiibaa oogay oo gacanta ku dhigay amrahu amarkiisii, laa nisaaca baynahum wax yani muranana dhexdooda ma jirin. Walaakin lamaa halaka Cabdimanaaf, ninka Cabdimanaaf la yidhaahdaa markii uu dhintay, haa naafasa abnaa'uhu, inamadii ilma Cabdimanaaf ayaa waxay kula tartameen banii camihim, inamaday ilmaadeerka ahaayeene Cabdidaar uu dhalay fii hadi lmanaasib. Ilaa odaygii Qusayi waa kii wixiiba Cabdidaar u dhiibay. Cabdimunaafna nin maadaama madaxa uu yahay walaalkii waxba kuma qabsan, aabihii maadaama u dhiibay, ee nin muxtarim oo dadkaba xukuma buu ahaa, maca walaalkiisan laga yar fiican yahay. Marka laakiin wiilashii ilma Cabdimanaaf iyo ilma Cabdidaar markay isu soo hadheen ee labadii oday dhinteen bay isqabsadeen. Waftaraqat Qurayshu firqatayn, Quraysh baa laba kooxood noqotay. Wakaaduu waxay ku sigteen yakuunu baynahum qitaal, inuu dagaal dhex maro, ilaa annahum tadaacaw ila sulx, waxay isugu yeedheen inay heshiiyaano. Wakhtasamuu waxay qaybsadeen Haadihi tan almanaasib inay qaybsadaan bay isugu yeedheen. Fa saarat waxay ahaatay siqaayatu waraabintii iyo walrifaadatu martisoorkii iyo walqiyaadatu hoggaankii ilaa Cabdimanaaf baa la siiyey inamadiisii. Wa baqiyat waxaa baaqi u noqday Daaru Nadwa, daartii baarlamaanka, iyo waliwaa calankii dagaalka, iyo walxijaaba kacbada ka shaqaynteedii, xijaabada dadkii mas-uulka ka ahaa biyadi Bani Cabdidaar baa la hadhay oo la siiyey. Wa qiila waxaa la yidhi kaanat Daaru Nadwa bilishtiraaki bayna alfariiqeyn, maahee Daaru Nadwa labada qoloba way wada maamuli jireenoo waa baarlamaankii. Uma xakama Banu Cabdimanaaf alqurcata fiima asaabahum, dabadeedna reer Banu Cabdimanaafna qurco ayay ama waxay tuurteen waxa loo yaqaano bakhtiyaa nasiib. Qurcada waxa la marka dadka xarash iyo madax waxa loogu tuuro ama qori qof waliba la yidhaahdo soo gooso oo qofkii nasiibkiisu siiyo. Marka ilma Cabdimanaafna way fara badnaayeene, saddexdii mansabee la siiyey ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, saddexdii mansabee la siiyey ee maaratay ay qaateen, hadday tahay waraabintii iyo martisoorkii iyo hoggaankii Quraysh, saddexdaa ila inamo badan bay ahaayeene, iyagiina qori bay sii tuurteen oo saddexdii qofee qorigu siiyey ayuunbay siiyeen. Uma xakama Banu Cabdimanaaf alqurcata inay qori tuurtaan fiimaa asaabahum, wixii ay heleen ayay usii qori tuurteen. Fa saarat siqaaya waraabinta waxaa yeeshay iyo warifaadata iyo martisoorka lihaashim, oo haddana nebiga awow u ahaa, ila nebigu wuxuu ahaa Moxamed ibni Cabdullaahi ibni Cabdimudalib ibnu Haashim. Haashim baa yeeshay. Walqiyaada xagga hogaanka ciidamadana licabdishamsi baa yeeshay. Reer Cabdishamsina waa reer Bani Umayo, waa nimankii adduunka oo dhan xukumi jiray ilaa 100 sano wax ku dhowbay muslimiinta xukumayeen. Mucaawiye laga soo bilaabo ilaa maxaan ku dhaha reer Bani Umaya o dhan bay maaratay waa Bani Umaya, Bani Cabdishams. Oo fa kaana Haashim Bani Cabdimanaaf wuxuu ahaa huwa aladii yali ka xukuma asiqaayata waraabka xujaajta iyo warifaadata martisoorka maaratay duula xayaatihi intuu noolaa. Falamaa maata markuu dhintay Haashim, khalafahu waxaa uga dambeeyey akhuuhu walaalkii ayaa maaratay Mudalib ibnu Cabdimanaaf. Ila maarata Cabdimanaaf baa afar wiil buu dhalay. Wuxuu dhalay Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf iyo Haashim ibnu Cabdimanaaf iyo Mudalib ibnu Cabdimanaaf iyo niman la odhan jiray Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Marka Mudalib ibnu Cabdimanaaf fa Haashim uga dambeeyey. Wawallaa bacdahu markuu walaalkii dhintay Mudalib ibnu Cabdimanaaf markuu dhintayna waxaa wawallaa bacdahu gadaashi waxaa tawaliyey shaqadii Cabdulmudalib ibnu Haashim. Haashim wiilkiisii ugu weynaayee Madiine ku dhashay ee lasoo kaxeeyey ee nebigana maaratay awowgii maaratay awow noqon doona ayaa haddana mar labaad ila wiilkii Haashim baa koree walaalkii ila wuu sii hayeeye. Marka maratay Cabdimudalib ibnu Haashim baa kusoo noqday ibnu Cabdimanaaf, jadda rasuulillaahi sala allah alay slam, awowgii rasuulka ayaa qabsaday. Wa bacdahu markuu isagu dhintay maarata Cabdimudalibna abnaa'ahu wiilashiisii baa qabsaday, xataa jaa alislaamu ilaa islaamku uu yimi, walwalaayatu awooddana uu markaa gacanta ku hayay ilaa Cabaas ibnu Cabdimudalib oo nebiga adeerkii rumo ah. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ina Qusayan, ninka Qusaya la yidhahdaa, huwa aladii qasama almanaasib. Taariikhda waxay leedahay markii Cabdidaar uu kaga tegey iyo la yidhi Cabdimanaaf inamadiisi baa isqabsadayoo waa loogu gar noqo, saddex iyo saddex baa la kala siiyey. Taariikhda qaar waxay leedahay maaha e Qusaya baa intaanu dhibanba usii dardaarmay, huwa aladii qasama almanaasib calaa awlaadihi, isagu ahaa baa la yidhi. Uma tawaarahahaa waxaa iska dhaxlay abnaa'uhum inamadiisii xasba tafsiili lmadkuur, sidanaynu soo sheegnay oo saddexna ay qaataan nimanka la yidhahda Cabdidaar, saddexna Cabdimanaaf. Waa ko wallahu aclam, laakiin waa qiil, laakiin sida horaa saxa in maaratay Cabdidaar siiyey inamadii Cabdimanaaf iyo ilma Cabdidaarna isqabsadeen, reer Cabdimanaaf saddexdaa qaateen, saddexdaasna dabadeedna sidaa aynu nidhi ilaa nebiga adeerkii ruma Cabaas ay maaratay siqaayada lahaayeen. Wa kaanat waxay ahayd liqurayshin Quraysh manaasibun ukhraa, manaasib kale ayay lahaayeen, maa dakarnaa siwaa maa dakarnaa waxaanu sheegnay waxaan ahayn maaratay. Wawasacuuha fi ma baynahum, manaasibtaana wawasacuu maaratay yani way qeybsadeen, fi ma baynahum bay qeybsadeen Qurayshi. Wa kawanuu bihaa duweyla, Qurayshi waxay samaysatay dowlad yar. Bal bitacbiir alasax, haddii si ka wacan aynu arrintaa u cabiro, shibhu maaratay duweyla, dowlad yar waxu dhiganta oo dimuqraadiyada ayay Quraysh lahayd. Wa kaanat lahum min addawaa'iri, waxaa u sugnaa Quraysh min addawaa'iri, yani xagga min addawaa'iri iyo watashkiilaat. Dawaa'irta waxaa la dhahaa meelaha cidda lasoo doorto. Wa kaanat lahum waxaa u sugnaa Quraysh min addawaa'iri waxyaabo xukunkooda la wareejiyo, kolba nin loo doorto, iyo watashkiilaat Alxukuumiya, xukuumada in la tashkiiliyo, lasoo sameeyo, wasiiro la doorto. Maa yushbihu, wax u eeg, fii casrina, xilliga casrigan haadaakan oo sida dawaa'irulbaarlamaan, maaratay baarlamaanka kolba cid loo soo doorto, wa majaalisiha, iyo majaalisteeda oo kale ay dooran jireen. Wahaaka qaado lawxatan, yacni qoraal oo min tilka manaasib, manaasibtaa ay kala dhexli jireen ee kolba cid loo dooran jiray. Lawxa, wahaaka lawxa, qaado yacnihii wax, maxaan ku dhahdaa, qoraal. Lawxada waxyaaba wax lagu qoraal la yidhahdaa. Min tilka almanaasib, bal aan wax ka soo qaadano. Al iisaar waxa la yidhahdaa baa kow ka ahaa. Iisaar, iisaarku waa maxay? Waa tawliyatu lqidaaxi lasnaam lilistisqaam. Nimanka Kacbada waxaa yaalay waxay sameeyaan oo qofku muu safri jirin, mana guursan jirin, mana dagaalami jirin ilaa bahalo leebab yaalla Kacbada oo meele ku jira, bahalo ay ku jiraan sidaa loo wareejiyo farararararararag. Marka la wareejiyo waxaa soo bixi jiray ifcal, samee, ama laa tafcal, ha samayn, ama yacnihii neutral ama muhmal. Marka qofka hadduu marka uu qofku doonayo inuu gabadh guursado ama uu safro ama uu duulaan qaado ama nabad cid la yeesho, hal aqsaamtaas bahasha leebabka saddexda qoriye meelaha ku jira, waa saddex qori oo saddex dalool ku jira, bahashunoo bahal la wareejin kara weeye, sida khamaarka oo kale. Marka la khamaarayo bahal la wareejin jira oo kale weeye. Marka maxay samayn jireen? Bahashaasay wareejin jireen. Marka hadday ku soo baxdo samee, ninku gabadhii waa guursanayaa, waa duulayaa, deeqdii buu bixinayaa. Hadduu usoo baxdo ha samayn, samayn maayo. Hadday usoo baxdo muhmal, yacni wuu ku celinaya. Marka bahashaas oo ay macnaha maaratay ay ku faashan jireen waxaa la dhaha tawliyat lqadaaxi alasnaam. Waa bahalihii asnaamtaana waxay kuleeyihin hadduu ku dhaha samee, sanamkaa ku yidhi samee. Hadduu ku dhaha ha samaynna, sanamkaa ku yidhi ha samayn, walciyaadu billah. Marka tawliyat lqidaaxi alasnaam lilistisqaam oo ay ku qeyb dalbi jireen waa kow qeyb bay ahayd. Wa kaana dalika fi Bani Jumax, qabiilka Bani Jumax la yidhaahdo baa dadka mas-uul uga ahaa. Marka Ilaahayna wuu xarimay, Qur-aanku ku xarimay, waan tastaqsimuu bilazlaam, xaaraan weeye, waa asnaam. In la faaliyana waa meesha faalka laga xaaraantimeeyey. Ilaha qadihiisa iyo qadarkiisa waxaa laynoogu bedelay salaatu listikhaara. Markaad muraad leedahay, salaad tuko, qalbigaaga wixii aad ka hesho ku dhaqaaq, Ilahayna tala saaro. Qodobka labaad ee ay samayn jireen taxjiiru lamwaal, xoolaha yaa haynaya Kacbada, ay tandiimu lqurubaat, waxyaabaha dadku Ilaahay ugu dhawaadaanay Kacbada keenaan, iyo wanuduur. Qofku nadar buu Ilahay ka gelaya, haddaan wiil dhalo 100 halaad baan bixinaya, geelii baa la keenaya intuu wiilkii dhalo. Allatii kaanat tuhdaa ila alasnaam, xoolahaasoo nadar loogu samayn jiray asnaamta. Waxay odhan jireen aw hebelow, sanam hebelow, haddaan gabadhaydaas wiilkaa dhasho xoolahaasaan bixinaya. Xoolihii marka ilmihii ay u dhasho ayuu xoolaha asnaamtii u keeni jiray. Marka yaa loo dhiibi jiray? Wakadalika faslu lkhusuumaat, markay isqabsadaan in la kala sooco oo la kala saaro, iyo maaratay walmuraafacaat, yacni maxkamadooda hadday laba qolo isqabsato muraafacaat waa la rafcinaya, xoolaha labada qoloba laga qaadaya si maxkamadii ay u xukunto. Intaasoo dhanna waxaa ka mas-uul ahaa, wa kaana dalika, taana waxaa iska lahaa fii Bani Sahm, qabiilka Bani Sahm la yidhaahdo baa umuurahaasoo dhan, wixii Kacbada xoolo la keeno, nadar asnaamta laga galo, maxkamaddu ay xukunto, xoolaha laga qaado, Bani Sahm baa iska lahayd, ayaa mas-uul ka ahayd. Laakiin xoolaha Quraysh o dhan bay ka dhexaysaa, laakiin waa maamul ay hayaan. Qodobka saddexaad, ashuura, marka la shuuraynayo oo la qabanayo dadku inay wada tashanayaan. Wa kaanat fii Bani Asad, nimanka reer Bani Asad baa shuurada markay Qurayshi tashanayso iska lahayd guddoonka shuurada. Alishnaaq, ishnaaqa waxaa la yidhaahdo ay tandiimu diyaat walqaraamaat, hadday cidi wax la kala dilo diyada bixinteeda iyo qaraamaat, qof haddii la dakro xoolaha laga qaado. Wa kaana dalika fi Bani Taym, nimanka la reer Bani Taym, Bani Taym waa Abubakar Sidiiq reerkiisii weeye, ayaa mas-uulka ahaa. Alciqaab ay xamlu liwaa alqowmi, haddii la doonayo Quraysh inay cid soo layso oo kibir cid kibirtay ay cadow ku duulayaan. Wa kaana dalika fi Bani Umaya, reer Bani Umaya ayaa mas-uul ka ahaa. Waa garanaysaanoo reer Cabdishamsi ah oo ay nebiga walaalyahiin, Cabdishamsi Cabdimanaaf. Alquba ay tandiim maaratay mucaskar, meesha ciidamadu ay degayaan quba ayaa la dhihi jiray. Yaa ciidanka xeradiisa yaa maaratay yaa mas-uul ka ah. Wa kadalika qiyaadat lkhayl, fardaha in la hogaamiyo.
Wa kaana fii Bani Makhzuum, nimanka reer Bani Makhzuum la yidhaahdo baa wixii dagaal iyo ciidan iyo mucaskar Abujahl reerkoodii weeye. Niman aad u halisa bay ahaayeen, iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Waliid ibnu Cuqba iyo kuwaasay ahaayeen. Asafaara, safaaradda waxa la yidhaahdo, wa kaanat fii Bani Cadiy. Qabaa'ilka ay la heshiinayaan iyo diblomaasiyadda Quraysh, Bani Cadi baa mas-uul ka ahaa oo ay qabaa'ilku la soo xidhiidhi jireen. Hadday qolob Quraysh u baahatay inay cid la xidhiidhana, Bani Cadi ba maaratay ayay la xidhiidhi jireen oo xidhiidhsiin jirtay. Wa xukmu fi maaratay walxukmu fi saa'ir alcarab. Haddaba intaas Quraysh haddaynu kaga tagno, xukunkii carabtii kale ee jasiiradda, ilay bejkan soo hadhay oo quraa maaratay ayaynu masaladaa ku gebagabaynanaaye, diyaanaadkii carab baynu bilaabi doonaaye. Xukunka qabaa'ilkii carbeeda kale seebuu ahaa? Waxaynu kasoo warranay carabtii deganeyd Xiira iyo Ciraaq inay dabadhilif u ahayd nimankii Farisiinta ee dabcaabudka ahaa. Qabaa'ilkii Shaam deganaa ee kiristanka noqday inay Romanka dabadhilif u ahaayeen, khasaasinadii waynu kasoo warranay. Yamanna waynu kasoo warranay. Xijaas iyo Quraysh iyo meesha loo yaqaano Makana waynu kasoo warranay. Xukunka fi saa'ir alcarab, carabta kale jasiirada degan xaalkooda seebuu ahaa? Qad taqadama dikru hijraati alqabaa'il alqaxdaaniya, horeynu uga soo warranay qabaa'ilka qaxdaaniyiintu sidii ay u hijroodeen. Marka qaxdaaniyiintu waa nimankii Yaman ka yimi, iyo walcadnaaniya, nimankii Nabiyullahi Ismaaciil ka soo jeediyey Ibraahim, cadnaaniyiinta la odhan jiray ee luqada carabiga bartay ee carabulcaariba, carab almustacriba la odhan jirayna waynu aragnay meelahay u hijroodeen. Wa inaha ikhtasamat, inay maaratay iyagu u qeybsameen bilaad alcarabiya fii maa baynaha, dhexdooda inay ku faafeen baynu hore usoo aragnay. Famaa kaana min hadihi alqabaa'ili bilqurbi min alxiira, wixii ahaa min hadihi alqabaa'il bilqurbi, dhulka u dhow, min alxiira, dhulka Ciraaq, Xiira ay carabtu degi jirtay ee madaxda ka ahayd baa la yidhahdaa. Kaanat, waxay ahayd carabta Xiiro degan iyo Ciraaq tabacan mid raacsiisan limeliki alcarab, boqorkii carbeed ee bilxiira, Xiiro deganaa ee dabadhilifka u ahaa nimanka loo yaqaano Farisiyiinta ee dabcaabudkaa. Wamaa kaana minha fi baadiyati Shaam, carabtii baadiyaha Shaam deganayd, kaana tabacan liqasaasina, boqorkii qasaasinada ahaa ee Busro deganaa ee Roomaanka iyo dowladihii caddaanka ahaa ee Shaam xukumi jiray ayuu isna u ahaa dabadhilif. Ilaa ana hadihi tabaciya, maaratay qabaa'ilkani labada ama Ciraaq raacsan ama kuwa Shaam raacsan, kaanat ismiya, magacuun bay ahayd, laa ficliya, ficil badan kuma jirin. Wa amaa maa kaana minha fi lbawaadi, carabta baadiyaha degan, fi dakhili ljaziira ee Jaziirat lcarab, fa kaanat xoratun mudlaqa. Marka laga reebay inta Shaam joogtay iyo inta Ciraaq joogtay dowladaha hoos tegi jirtay mooye, inta kale xor bay iska ahaayeen. Walxaqiiqa ana hadihi alqabaa'il, qabaa'ilkan xortii, kaanat waxay ahayd takhtaaru lianfusihaa, nafteeda waxay u dooran jirtay ru'asaaa, madax yasuuduunahaa, hogaamiya. Wa ana alqabiilata kaanat xukuumatan musaqara, qabiilo kastaana xukuumad yar bay ahayd. Asaasa kayaanihaa, yanihi asaasa kayaaniha, jiritaankeeda asaaskeedu asiyaasi ee siyaasiga ahi alwaxdatu alcasabiya ayay ahayd. Qabiilkaa isku xidhi jiray, sida maanta Soomaalida maxaa isku xidhaa? Alwaxdatu alcasabiya, qabiilkaa isku xidhaa. Dowladdii sababta yidhi dowladdeeni ay u kici kari laadahay ee kuwii xataa dowladda samaystay ee reer Somaliland weli qabiil isugu haystaan, kuwa Puntland ee dowladda samaystay qabiil isugu haystaan, kuwa laleeyahay marka maamul goboleed ha loo sameeyo federaalka uu doonayay inuu xoog maaratay uu maaratay, waa kuwa qabailka isu haysta. Waa aragtay nimanka meesha loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, meesha loo yaqaano Gaalkacayo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, oo saddex reer oo walaala ah oo maamul goboleed loo sameeyey baa qolo walba leedahay anagu maarata haddaanan caasimadda iyo madaxweynaha helin yeeli mayno. Marka lianna waxdat alcasabiya, qabiilkaa keenaya waxaas. Walmanaaficu mutabaadila, waxaa u dhexeeyey oo kale macnaha Quraysh qabaa'ilka carbeed qabiilyadaasay ku wada joogeen, iyo walmanaafic, yani maaratay manaaficda almutabaadila ay wax istaraan fii ximaayati alardi, in dhulkooda ay ku ilaaliyaan qabiilkaa. Geeleenii reer hebel baa dhacaan, soo wada dhacno, inanteenii reer hebel baa xumeeye, aan maaratay usoo aargoyno. Wa dafci lcudwaani canha, iyo in iyagoo qabiila cadowga iska celiyaan. Wa kaanat, waa meesha aynu qabiiladan baas ka keennay, ila dhiig carbeed baa Soomaalida ku jira. Wa kaanat darajatu ru'asaau lqabaa'il, darajada nimanka madaxda qabaa'ilka ohi fii qowmihin waxayan ka darajati lmuluuk, sida boqorada dowladaha haysta oo kale baa ninka qabiilka xukumaa uu macnaha sida boqor oo kale ugu ahaa qabiilka. Oo fa kaanat qabiilatu, qabiiladu waxay ahayd tabacan lira'yi sayidiha, sayidkeeda xukumee, manihii ninka qabiilka xukumee suldaanka u ah bay taageersanayd, fi silmi hadduu colaad hadduu nabad qaato, iyo walxarbi hadduu dagaal galaba. Laa tataakharu canha bixaal, qabiilkeedu kama hadhi jirin. Wa kaana lahu min alxukmi, xukunka waxa wuxuu ku lahaa, iyo walistibdaadi, Ra'yiga isagoon cidna wax weydin, istibdaad bira'yi maa yakuunu wixii u sugnaaday buu lahaa lidictatori alqawiy. Ciidamada dowladaha maanta ninka dictatorka qadiga, matalan China oo kale, madaxweyne qura xukuma. Sida madaxweynaha China wuxuu doono u sameeyo baa ninka qabiilka Carabta xukumaana wuxuu doono u samayn jiray. Xataa kaana bacdahum, ilaa maaratay qaarkood, idaa qadiba, haddii uu nin cadhoodo madax qabiili, qadiba uluufu min maratay min asuyuuf, 1000 nin oo seefa haysta ayaa cadhoon jiray oo laa tas'aluhu, aan weydiin jirin, fiima qadib, ninkan muxuu la cadhooda. Maantadan maamul goboleedada iyo waxaynu xukunaa waa sidaas. Aniga hadda reer Somaliland baanay, waa la hubaa kolba madaxweynaha Somaliland noo taliya qabiilkiisu haddaad wax ka sheegto xataa inay qoorta kaa jareen bay ku dhow yihin. Macnaha waxa weyaan qabiilinimadii baa ka weyn qarannimadii iyo dowladnimadii. Tusaale ahaan, haddii aniga nin familigayga berri uu madaxweyne ka noqdo, familigayga oo dhami waxay soranayaan dowladdeeda kaas kale, waana khalad, leanna waa qabiiligiibaa ka xoog weyn dowladnimadii. Laakiin Yurub ninku qabiil shaqa waxba kuma shaqa kuma leh iyo Asia toona, macnaha danta ayuu eegaya iyo ninkani muxuu qabta. Ilaa ana almunaafasata fi siyaada, waa sababtaynu siirada u baahannahay inaynu u baranno si aynu taarikh uga faa'idsano. Ilaa ana almunaafasata fi siyaada bayna abnaa'i alcam, inamada ilmaadeerka ahee qabiilku maaratay yani tartanka udhexeeya, kaanad waxay ahayd tadcuuhum mid ugu yeedha ila almusaanacata binnaasi, inay maxaan ku dhahdaa ila almusaanaca, inay maxaan ku dhahdaa hoggaanka qabiilka hagaajiyaan, maarata ila almusaanacata binnaas min badli nada, iyagoo bixinaya wax walba qabiilka ku bixinaya, wa ikraami dayf, reerkooda saan loo caybayn ayay martida soori jireen maaratay, iyo walkarami deeq bay lahaayeen, iyo walxilmi dulqaad, oo reer hebel baa waxaa sameeyey way ka dhidhii jireen, wa idhaaru shujaaca, geesiin bay ahaayeen iyagoo qabiilka u xilanaya markay dagaal yimaado, wadifaaci can alqiira, iyo gabdhahooda qiiro inay ku difaacaan, maaratay waa dhaqanka qabiilka. Xataa maaratay yaksabu lmaxaamida fii acyuni naas, ilaa qabaa'ilka Carbeed la ammaani jiray, walaa siyama shucaraa, gabay nimanka gabayaagaabaa ammaani jiray, aladiina kaanuu kuwaasoo ahaa kaanuu lisaan alqabiila, qabiilo kastaaba nin u gabya oo ay ka dambaysay lahaan jireen fi dalika zamaan, zamaanka ah. Wa xataa samuu darajatahum min mustawa almunaafisiin, xataa iyo maaratay xataa tasamuu darajatahum, ilaa darajada ninka gabayaagii uu noqdo mid sarreeya can mustawi munaafisiin, kuwa tartamaya ninka ugu sarreeya gabaygiisa. Wa kaana lisaadati, waxaa u sugnaa hogaamiyayaasha iyo waru'asaa madaxdooda xuquuqun khaasa ayay lahaayeen, oo fa kaanuu yaakhuduuna min alqaniima, xoolaha waxay ka qaadan jireen ninka madaxda ah ee qabiilka xukumaa almirbaac, rubuc buu ka qaadan jiray marka afar meelood loo qaybiyo qaniimada qayb. Wasafiyi, xoolaha wuxuu ka doorto shayga quruxda badan ee wanaagsan ama addoonta wanaagsan isaga qaadan jiray. Wanashadiya, intaan colka la gaarin wixii bilaash lagu helo ciidanku intuu sii socdana isagaa qaadan jiray. Walfuduul, marka la qaybiyo neefka dhexda istaageen ciidanka loo qaybin karana isagaa qaadan jiray. Yaquulu shaacir, waa kii lahaa: laka almirbaacu, hogaamiyaha iyagoo adigaa rubuc leh fiina, wasafaaya, waxaa dooratana adaa iska leh, maaratay wa xukmuka, xukunkana adaa iska leh, wanashiidata, xoolaha aanu dariiqa ka helan xoog lagu helina adaa iska leh, walfuduul, waxa soo hadhay ciidanka dhex joogsadana adaa iska leh. Walmirbaacu rubcu lqaniima weeye, qaniimada marka afar meel loo qaybiyo meel. Wasafiyuna maa kaana yastafiihi, wuxuu doorto alra'iisu weeye, ey yakhtaarahu linafsihi, u doorto qabla alqisma, intaan ciidanka xoolaha loo qaybin. Maaratay wanashadiyatu maa asaaba ara'iisu fi dariiq, ninka madaxda wuxuu dariiqa kasii helo qabla an yasila ilaa baydati alqowm, intaanu cadowga kale ee lagu socdo gaadhin. Walfuduuluna maa maaratay maa fadala min alqisma, wixii qeybta kasoo hadho weeye, mima laa tasixu qismatuhu, waxaanay suurtagalahayn in la qaybiyo, calaa cadadi alquzaat, ciidamada duulaanka loo qaybiyo, kalbaciiri iyo walfarasi iyo wanaxwiha, sida awrkii iyo faraskii iyo wixii lamida. Alxaalatu siyaasiya, intaa yar aan iska raaciyo 5 daqiiqo, aan marka wiigga dambe iska bilowno dayaanaadka Carabta biidni illahi almawla, biidni illahi almawla. Waayo muddo waxaa laga dhici kartaa inayna khamiista soo socoto. Maxay bishu noqonaysaa talow? Khamiista soo socota maxay noqonaysaa? Aniga 27-kan dhoofayaa hadhow ilaa aan khamiista soo socoto waa 25. Ha, khamiista soo socoto waan idin fasaxayaa, Birmingham baan aroos ku leeyahay oo maaratay. Marka sidaa daraaddeed intaa yar baan raacinaya, idinkaa ku ceshan doona laba jeer intaa yar, safxadaa barhkeedna aan raaciyo, waayo labadaa bage, labadii dersi, dersigii wiigga soo socday dersigan baan isugii raaciyay maanta. Kitaabkuna wuu idiin duuban yahay, marka waa dhegeysan doontaa, YouTube-kana waan idiin gelinaya, Facebookana wuu ku jiraa, hawerwerina. Alxaalatu siyaasiya, intaa yar bageka yar baynu aynu dhamaystirayna si dayaanaat alcarab Markaan reerkaygii Ugandha xaggaa aado, aynu wiigan, wiigga kasii xiga, wiiggan dhexe waxba ma akhriyayno, laakiin wiigga kusii xiga biidni illahi almawla oo ay bisha August 2 noqon doonto baynu isku soo noqon doonaa. Waayo tan wiigga soo socda 25 bay noqonaysaa. Maalinta 25-kana safar baan aho, Birmingham baan jiraa, dersiga maratay ma akrin doono insha Allah. Alxaalatu siyaasiya, xaaladda siyaasiga sidee bay ahayd ee dadka Carbeed? Bacda an dakarnaa, markaanu xusnay xukaam alcarab, dadkii Carabta madaxdoodii, yajmalu bina an nadkura, waxaanu si guud aanu maaratay usoo koobaynaa, yajmalu bina an nadkura jumlatan, inaanu si guud maratay uga warano, min axwaalihim, xaalaadkoodii asiyaasa, siyaasadeed, hoggaankoodii, xataa maaratay yatadixa, ilaa uu caddaado alwadcu, wadcigu. Marka wuxuu ihi falaqdaaru halaatha, falaqdaaru maaratay qudriyadii ama gobolladii saddexda ahaa, allatii kaanat, gobolladaasoo mujaawira, jaarka laahayd, lil ajaanibi, kuwa ajaanibta ah, kaanat xaalatuhaa, xaaladoodu waxay ahayd asiyaasa fii tadacducin, mid aada u liidata, iyo walinxidaadi, burbur, laa masiida caleyh. Marka saddexda xaaladood ee gobollada mujaawirka laha waa kuwe? Waa Ciraaq wixii mujaawir la ah, Shaam wixii mujaawir la ah, iyo dhinaca Yaman. Faqad kaana annaasu bayna saada wa cabiid. Carabtu waxay ahayd labay u qaybsaneedun: bayna saada, qaar saada ahoo hogaamiyeyaala, iyo wa cabiid, addoommo la addoonsado, aw xukaamun, niman wa xukumo, iyo wa maxkuumiin, qaar la xukumo. Fasaadatu walaa siyama, nimanka hogaamiyeyaashii, khaasatan alajaanib, ee ajaanibta, sida nimankii maratay Romanka ahaa iyo nimankii Beershiyaankii dabka caabudi jiray ee Furus iyo, kaana lahum kullu lqun, wax kasta iyagaa lahaa, iyagiyo qabaa'ilka, madaxda qabaa'ilka iyaga ka hoos shaqaysa. Waa ko walcabiidu, kuwa la addoonsadaana, calayhim, guudkooda, kullu lqurm, wax kasta iyagaa laga qaadi jiray oo culays kasta iyagu ku dhici jiray. Wa bicibaaratin awdax, cibaaro kale oo taa ka cad, ina racaaya kaanat, dadka racaayaadka ah, ina ricaaya, kuwa yacnihii raciyada ahi, kaanat waxay ahayd bimathaabati masraca, sida beeroo kale oo tuuridu, beertaasoo soo saarta, almaxsuulaat, waxyaabaha soo go'a, ila alxukuumaat ayay usoo saari jirtay. Yacni shacabka xoolahooda waa la iska cuni jiray. Waalxukuumaatu, kuwa xukumaana, kaanat waxay tastakhdimuhaa, mid u adeegsata waxa ay shacabku soo saaraan, fii maladaatiha, macmacaankeeda, iyo wa shahwaatiha, shahwaadkeeda. Sida adduunkaba caalamulislam maanta ka jirta, ninka boqorka iyo reerkiisu way dhergeen, dadka masaakiintahina way baabi'een. Waa kow. Wa raqaa'ibiha, waxyaabahooda maratay raqaa'ibiha, waxyaabahooda maratay raqaa'ibtooda, waxay jecel yihiin oo dhan bay ayay xoolaha maratay masaakiinta ku cuni jireen. Wa jawriha, jawr iyo dulmi bay ku cuni jireen. Wa cudwaaniha, cadaawad bay ku cuni jireen xukuumaadku. Ama annaas, dadkii miyaa, fa kaanuu fii camaayaatihim, indhala-aantoodabay, yatakhabaduuna, iska dabaalan jireen. Exactly waa sida maanta dalka Soomaaliya ka jirta. Gobol walba ninbaa sidii awr, maxaan ku dhahdaa, qoora inta uu, maxaan ku dhahdaa, dhibi shaxdo ayuu dhahdaa: "Idinkaa ree hebel baa idin soo weeraraya, ree hebel." Markaasaa markiiba inta dadka laysku kiciyo baa dadku wareeraya. Ninkan siyaasiga muxuu ku ciyaaraya maskaxda dadkan, maxaan ku dhahdaa, aan odhanayn war xoolaha iyaga nooda. War hadda caddaankan iyo Maraykan iyo adduunka waa la isla xisaabtamaya. Trump oo imaka adduunkii fasahaadiyey, waddanka arka Maraykan sida loogu qaylinayo, laakiin inagu awooddaa ma lihin. Ninku wuxuu odhanaya idinkaa laydiin jeedaa, markaasuu wuxuu doono samaynaya, walciyaadu billah. Leanna dadku fii cimaayatihim, indhala-aantooda bay yatakhabaduun, bay, maxaan ku dhahdaa, muransan yihiin oo waa la muransiinaya. Wadulmu, dulmigu, yanxadu calayhim, iyagu ku dhacaya shacabka, min kulli jaanib buu kaga dhacaya. Wamaa fii istidaacatihim iyo maratay wamaa fii istidaacatihim altadamur washakwa, may awoodi karaynin. Wamaa fii istidaacmatihim altadamur iyo washakwa, inay wax yacnihii ka hor yimaada nimankaa iyo washakwa, inay wax sheegashaa shacabku sameeyaanna awood may lahayn. Bal kaanuu yusaamuuna alkhasafu waljawru, bal kaanuu waxay ahayn yusaamuuna qaar la dhadhansiiyo, alkhasfu in la baabiiyo, khasfi lagu sameeyo, iyo waljawru xadgudub lagu sameeyo, walcadaabu alwaanan, noocyo ayaa la dhadhansiin jiray, saakitiin, iyagoo aamusan. Oo faqad kaana alxukmu, xukunka madaxda Carbeed, istibdaadiyan buu ahaa, sida maanta buu u yahay. Waalxuquuqu daayacatun, xuquuqduna waxay ahayd mid luntay oo mahduura, la baabiyey. Maxaa muslimiinta maanta qaxoonti ka wada dhigay? Maxaa maanta dhul gaalayna wada geeyey?
Lianna dadkii maarata iyo dowladdii iyo nimcadaynu samaysan lahayn baa, maxaan ku dhahdaa, niman xoog ku qaateen, mooryaan ayaa maaratay ina xukunta, qabiilkii ka faa'iidaysanaysa. Wa ama alqabaa'il almujaawira, qabaa'ilka jaarka la lihadihi alaqdaar, fa kaanuu, aqdaarta waa waxaa laga hadlayaa Ciraaq iyo nimanka la dhaha Shaam iyo Yaman iye, lihadihi alaqdaar, qaybahaas kala duwan, aqdaarta jihooyinka kala duwan, fa kaanuu mudabdibiina, waxay ahayn qaar yani mudabdabiina oo iska orda. Ha tataqaadafahum, waxaa kala kaxaysay alahwaau, hawadooda qabiiliga ah iyo jahligooda, iyo wal aqraadu, qardigooda maalayacniga. Maratan yadkhuluuna fi ahli lciraaq, mar Ciraaq iyo maaratay dowladda Furus ee dabka caabuda ayay, maxaan ku dhahdaa, xukunkeeda u tegi jireen. Wa maratan yadkhuluuna fi ahli Shaam, marna nimanka Shaam ee Room xukunto ayay isu dhiibi jireen. Waa sida maanta Soomaalida marna Etoobiya ugu khuduucdo, marna Kenya baddeenna u haysato, marna Carabaha. Haddii imanka Sacuudiga iyo ay isqabsadaan Qatar, waxaad arkaysaa Soomaalida oo kala jabtay oo qaarna Sacuudiga la safteen, qaarna Qatar. Wa kaanat axwaalu lqabaa'il, qabaa'ilka axwaashoodu waxay ahayd daakhil ljaziira, jasiiradda gudaheeda, mufakakati alawsaal, mid xubnaheedu ay kala googo-an tahay, qofna qof aanu badbaadinaynin. Taqlibu calayha almunaasacaat, waxaa ka qaalib noqon jiray isqabsigooda alqabaliya iyo dagaalada dhiigga daadanaya, iyo walikhtilaafaat, khilaafkooda alcunsuriya, qabiilnimada iyo cunsurinimada ku dhisan, maaratay wadiiniya, diin ahaanta diimaha laysu dilaya, asnaamta ku dhisan. Xataa qaala naadiquhum, ilaa kii dhawaaqay ee gabayaagaha uu yidhi: "Wamaa ana ilaa min Qusaya, anigu ma ihi Qusaya mooye cid kale ma ihi, anigu reer Qusayaan ahay," buuhi, qabiilkayga Qusaya ayaan ka tirsanahay. In qawat, hadday lunto oo ay halaaganto Qusaya, hee qawaytu, waan lumayaa buuhi, leanna aniga ma hagaajin karo. Hadday reerka iyagu uu lumo oo dulmi uu ku dhaco, anna dulmigun baan qayb ka ahay. Waa halka yidhahdaan fiqitolkii kama janno tago. Wain tarshud, haddii ay hanuunto Qusaya, reer Qusaya hadday hanuunaan ay dad wacan noqdaanna, arshud, anu maanta wanaaggaa la leh ila ka hadhi maayo reerkayage. Waman lam yakun lahum milkun, ninka aan u sugnaanin boqortooyo, yudacimu istiqlaalahum, waman ay walam yakun dheh, umuu sugnaanin, walam yakun lahum muu sugnaanin, melikun, boqor uma sugnaanin qabaa'ilka Carbeed, kaasoo yudacimu, awood siinaya, istiqlaalahum, xorriyaddooda, aw marjicun, may lahayn, yarjicuuna, ay u laabtaan, ilayhi, xaggiisa, waya'tamiduuna calayhi, oo ay cuskadaan, waqta shadaa'id, waqtiyada adayga, dad boqortooyooyin oo isku xidha may lahayn iyo dowlad ay u tagaan. Wa ama alxukuumatu alxijaaz, xukuumaddii Xijaaz ka jirtay, waa intii Qurayshe, hee maaratay, faqad kaanat tanduru ilayha alcarabu, carab oo dhan baa Xijaaz fiirin jirtay iyo Maka, nadratan taqdiir, iyagoo weyneynaya, wa ixtiraaman, iyagoo ixtiraamaya. Wa yarawnahaa, waxay u arkayeen xukuumadda Xijaaz iyo Maka ka jirta, qaadatan, niman hogaamiyayaala, wa sadanatan, qaar u shaqeeya almarkis diini, markiskii diinta ahaa ee Ilaahay Kacbada uu ka dhigay Nabiyullahi Ismaaciil iyo Ibraahim ka soo jeeday ayay u arkayeen. Wa kaanat tilka alxukuuma, xukuumadaa Qurayshee Maka ka jirtay, hee filxaqiiqati, sida dhabtaa waxay ahayd, khaliidan, wax isku jiro oo min asadaarati dunyawiya, xagga adduunyada waxay lahayd hoggaan, waalxukuumatu zacaama, waxay lahayd xukuumad xukuumiya, yacni talo oo zacaama, yacni laga dambeeyo oo diiniya. Marka xagga adduunyadana waa la ixtiraami jiray oo niman ganacsiga ah oo marna Shaam maaratay xoolahooda kasoo ganacsada, marna Yaman, xoolahoodana aan la taaban. Ilahay Qur-aanka waa kii yidhi: "Awalam yarow anaa jacalnaahum xaraman aamina wannaasu min marata wayutaqadafa annaasu marata min xawlihim." Miyaanaan xaram aamina dejin iyadoo dadkii kale oo dhan la laynayo? Marka lama layn jirin iyaga. Marka min sadaarati dunyawiya, adduunyay lahaayeen sadaaradda, walxukuumiya zacaama marata, walxukuumiya, min sadaarati dunyawiya walxukuumiyata, xagga xukunkana waa la maarata waa la rumaysnaa, wazacaama diiniya, hogaamin diimeedna way lahaayeen. Xakamat, waxay xukumi jireen oy kala xukumi jireen bayna alcarabi, carab yacnihii gudaheeda, biismi zacaamati diiniya, xagga diinta ay hogaamiyayaasha ku yihiin daraaddeed iyo asnaamtan iyo waxaan ilay diintii Nabiyullahi Ismaaciil iyo Ibraahim bay ku abtirsan jireen. Inkastoo ay diintii qasinay mushrikiin noqdeen, haddana dadku way ka dambeeyeen. Wa xakamat fi lxarami, xaramkay xukumi jireen, iyo wamaa waalaa, wax hareeraha ka xigoo dhan, bisifatihaa, iyaga oo sifada leh xukuumatan, xukuumanoo tushrifu, yacnihii supervisor ka ah, tushrifu, xukuumad fiirinaysa, calaa masaalixi alwaafidiin, dadka wufuudda ahee xaramka ibanaya masaalixdooda xukuumad supervision ku samaynaysa oo ilaalinaysa bay lahaayeen, ila albeyti, ilaa maaratay Kacbada Ku ilaalinaysaa. Wa tanfudu waxaa maaratay fuli jiray maaratay maaratay wa tunafidu waxay fulin jireen xukma shariicati Ibraahim, xukunkii shareecadii Ibraahim. Waxyaabo guud xagga caqiidada baatil iyo asnaam bay caabudi jireen, laakiin waxyaabo badan oo akhlaaqdii diintii Nabiyullahi Ibraahima oo deeq, in dadka la deeqo, in wax la siiyo, in qofka dhiban la difaaco, waxyaabahaasay maratay shariicati Ibraahim ayay maratay wa tunafidu xukma shariicati Ibrahim ayay fulin jireen. Wa kaanat laha min addawaa'iri, waxay lahaayeen waxyaabo la doorto, sidaynu imaka Qusay ibni Kilaab iyo nimadiisii iyo siday waxu dooran jireen bay lahaayeen min dawaa'ir wa tashkiilaat, yani waxyaaba ay sameeyaan oo wasaarado iyo maaratay tashkiilaad ay soo shakilaan oo soo sameeyaan oo dadka xukumay lahaayeen. Maa yushaabih, waxyaaba shabaho u eg dawaa'ir albaarlamaan, maanta baarlamaanada adduunka jiroo kale ayay u dooran jireen, kamaa aslafnaa, saynu hore u soo marray. Walaakin hadihi alxukuuma kaanat daciifa, macnihii Maka inta gudaheeda ka jirtaa daciif bay haydoo Carab oo dhan may xukumi karaynin. Laa tuqadir, laa taqdir, may awoodi karayn dhe, laa taqdir, may awoodi karaynin calaa ximli lcib'i, culayska intaa leegee Carab dowladnimo ka dhigaya may xambaari karaynin. Kamaa wadaxa, sida maaragtay kamaa wadaxa yowmu qaswi laxbaash, markay Xabashidu intay ka soo duushay Geeska Afrika, Yeman qabsatay, kadibna kaniisadda ka dhistay ee ninkii Carabka ah uu kaniisaddii intuu kaga xaaray ee asxaabulfiilka ay yidhaahdeen Kacbadanu soo duminaynaa si kaniisadda Yeman laga dhisay ay Carabi u timaado. Waa tii marka ninkii Abraham la odhan jiray ciidamadiisii waa kii qaaday. In marka xukuumadda Quraysh ee Maka ka dhisanay ay daciif tahay waxaa caddaynaya hee kamaa wadaxa, siday u caddaatay dacfigoodu yowma qaswi laxbaashi, markay Xabashidu ay ku duushay ee Cabdimudalib loo yeedhay ee uu yihi beytkan baan dubinaya, wuxuu ihi beytkan Ilaah ilaashanayaa leh, aniga geelayganaad qaadayse. Dabeedna waa kii Ilaahay beytkii u soo diray dayran abaabiil tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum ka casfin maakuul. Halkaa ha inoogu joogo, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waan maaratay maanta waan yar badinay, laakiin darsigii wiigga soo socday iyo wiiggan baynu wada qaadanay. Sidaa haynoo ahaato maanta, caruurtiina iska doonta. Ilahay idin barakeeyo, waan idin salaamayaa. Waxaa laga yaaba inaan safro oo xaggii gaadho reerihii, marka biidni illahi almawla markaan xagga tago baynu soo wada xidhiidhaynaa insha Allah. WhatsAppkayga way haysaa Faa'ise iyo walaalaha siirada sida khaaska qolka aan ugu akrino. Walaalaha kale pageka Diinteena Waa Naseexana waynu mar walba waynu wada joognaa, ha ka warwarina insha Allah. Meeshaynu joognaba darsiga waynu ka akrinaynaa biidni illahi almawla. Waanaan idin salaamaya dhammaantiin, sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.